Inaan hadda halkan ku soo dhaweyno mas-uuliyiinteennii heer wasiir iyo heer degmo iyo heer gobolba. Dulucda iyo nuxurka kolley iyagaa inagala hadli doona, laakiin keliya waxaan u istaagay inaynu soo dhaweyntooda si walaaltinimo leh, si mas-uuliyad leh, si ixtiraam leh, si kala dambayn leh runtii inaan jaamacadda ugu soo dhaweyno. Maaha markii koowaad ay mas-uuliyiintu noo yimaadeen. Runtii Allah khayra siiyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaruhu, waxa weye waa saaxiib si gaar ah, waayo xafladdii qalinjabintiina waa inala joogay. Markastoo runtii aan u baahanana mas-uuliyiinta dhammaantood way noo yimaadaan. Taasina waxa weye mid xasuus iyo abaal iyo ammaan gaaraba runtii jaamacad ahaan aanu siinayno. Waxoogaa haddaan yarun yar bildhaamiyo, kolle ka boobi maayo hadalka, dulucda iyo nuxurka iyagaanu dayn doonaa. Laakiinse nuxurku waxa weeye bal tahriibka. Ya tahriibku waxa weeye waa mashaakilaadka hadda jira, dhalin iyo waayeelba hadday tahay, waa waxaynu ka wada dheregsanay, laakiin kolley iyagun baanu dayn doonaa. Jaamacaddan runtii haddaan in yaroo kooban idinka siiyo, waxay ka kooban tahay ilaa sideed kuliyadood oo heer degree, heer diploma intaba leh. Ardaydu jaamacadda ku jira kolley sida madaniga gobolkanba waa waxay ka socdaan meel kastoo afka Soomaaliga lagaga hadlo way ka yimaadeen. Runtii taasina waxay tusaysaa waa tilmaan iyo ammaan bay u tahay gobolka iyo degmadaba. Marka ma jeclina hadalka sii badiyo. Mas-uulkii kolley kusimii guddoomiyada jaamacadda uu jooga, waxaan jeclay bal isagana maadaama aan laba yaroo eray, maadaama isagu hadda mas-uulkii yahay, aan isagana yar siiyo. Kolley intaan baan odhan lahaa, aad iyo aadna waad.
Labada gobol ee maanta, sida barasaabkii maayirku ay sheegeen, loogu tahriibka badan yahay waa gobollada Togdheer iyo Awdal. Taasaa maanta kaliftay inaan laba qaybood isu qaybino. Qayb naga mida oo guddida wasaaradaha ka mid ahaa ay u baxaan gobolka Togdheer, ay kana soo noqdeen, caawana halkan inaynu joogno. Annagoo runtii u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo martiqaadka ay halkan nagu soo casumeen, aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta aafadaasi inay ummadoo dhan camintay, ay saamaysay. Ma aha wax xukuumad keliya lagu eegi karo, maadaama ay cid walba saamaysay. Waxay u baahan tahay talo qaran, waxay u baahan tahay xoogaalnimo, waxay u baahan tahay inaynu ka midoowno. Waxaynu ognahay in dhalinyaro badan oo waxhaysatay, kuwo aqoon lahaa, kuwo maanta jaamacada ka qalinjabiyey, kuwo shaqooyin haystay, kuwo lacag haystay, kuwo baayic mushtar ahaa ayaa tahriibay, iyo kuwo aan waxbaba haysan. Taasi maanta markaa lama odhan karo shaqala-aan keliya saamaysay. Waa cudur dadka ku wada dhacay oo qof kasta meeshiisa ku dhacay. Dadka cudurkaasi ku dhacay daaweynteedii ayay nooga baahan yihiin. Daaweynteeda waxaa ugu horreeyay wacyigelin, waxaa ugu horreeyay in laga midoobo. Dhallinyaradana ugu badan waxaa tahriibaya waxaa ku jira hooyooyin carruurtoodii ka dhaqaaqay oo maanta meel alla meel ay ku ogyihiin aan jirin, iyagana laga yaaba inay jeelal ku jiraan oo xidhan yihiin. Maanta qofka wal halkaa ka baxay ama saxaraha sii socda ama xidhan ama Yurub tegay oo shaqana aan helin, sharcina aan helin, ayaa maanta og dalkiisu faa'iidada iyo wanaagga uu leeyahay. Halkaasaa laga yaabaa inuu maanta ku fikirayo maxaa dalka ay kaa keena kusoo kaxeeyey. Waxaan daawanayay habeen dhaweyto Roma, Talyaaniga, dad tegey oo tahriibay oo laga yaabo guryo barwaaqaysan inay ka tageen, saddexdood waqti heli lahaayeen, qaar shaqooyin haysteen, maanta ay ku nool yihiin safaaraddii Soomaaliya oo aan leydh iyo biyotoona lahayn, oo aan cunto lahayn, oo qabow, oo aan waxay huwadaan haysan, oo halkaa calaacalkoodii iyo aan catogooda aan ka dhegaysanay, aan tifiyada ka daawanay. Walaalayaal, maanta xukuumaddan maanta jirta waxaa laga cawdaa shaqa la'aan. Maalintii dalka xukuumadda Siinaayo ay la wareegtay Kulmiye, shaqaalaha dowladdu 6,000 iyo dhowr boqol buu ahaa. Maanta waxay marayaan 13,000 oo ay ku jirto sanadkan soo socda oo laga yaabo inay 15 ku gaadho. Macnaheedu waxa weeye 23kii sane ee maanta Somaliland jirtay, 20kii sano intii la shaqaalaysiiyey iyo intii xukuumadda madaxweyne Siinaayo ay shaqaalaysiisay inay isleegyihiin. Waxaynu ognahay, tusaale yar baan siinayaa, shaqaala-aan ba aada looga cawdaa. Jaamacaddan maanta aan joogno, Eelo University, 370 arday baa ka qalin jabiyey, 350 baa shaqa ka heshay, 20 ayaa laga yaaba maanta inay shaqa leeyihiin maamulka ka xogaal waraystay. Macnaheedu waxa weeye 99% in ku dhow inay shaqo heleen. Nasiib baad leedihiin idinku jaamacaddiina maanta. Waxaa ka soo waxaan aada u mahada facultyada ay qaateen ee engineeringka ah, ee geologyga ah, ee computer science-ka ah.
Ayaa kuwa maanta agricultureka ah ayaa maanta kuwa dalkeena u baahan yihiin ah oo shaqo lagu helayo. Jaamacadaha kale markaad wareysatid diiwaankooda, inta ka qalin jabisay ee shaqada helay ciiddaasay ka badan yihiin. Anu maareeyaha waddooyinkan ahaa, ina Nimco la yidhaahdo jaamacadda ka baxdo, injineer ahaa, ayaa shaqaalahay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa kuwo kale. Wasaaradda maanta aan joogo, maalin shalaytadaasaa intaasoo codsi ku imanaya. Maalin kasta dowladdaasi miisaaniyaddeeda waxay ku dartaa dad la shaqaalaysiinayo. Waxaynu ogtaynaa maanta, walaalayaal, maanta dalkeenu ictiraaf ma haysano, maalgelin ma haysano, ma haysano dad toos bangiga adduunka waxinama siiyo, hay-adda lacagta adduunka waxinama siiso, dalal toos waxinoo siiyaa ma jiraan. Laakiin intaa maanta la qabtay, miisaaniyadda la kordhiyey iyo dadaalka dhinaca dhaqaalaha la sameeyey ayay ku timi in shaqaalaha la kordhiyo. Waxaynu ognahay dhinaca private sectorka oo maadaama aan maalgelin la helayn, shirkadaha yarareen maalin kasta magacyadooda inagu soo noqnoqdaan, inta maanta shaqaale ee ka shaqaysa oo ay runtii markhaati ka tahay dowlad iyo private, dhinaca privatekaaba jaamacaddeena inta qof ee maanta laga shaqaalaysiiyey. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay nafteena inaynaan haligin, hooyooyinkeena iyo aabaheed inaynaan caloolxumo ku beerin, asxaabteena inaynaan hiyikicin. Dalkeenna ama ku dhereg ama wax ku hayso, wax ku dhaama jiraan. Isagaad sharaf ku leedahay, isagaad qiimo ku leedahay. Halkaa dulinimaa taalla. Kuwaa maanta tahriibay hadday carruur ku dhalaan, carruurtoodaas waxay noqon doonaan lama garanayo. Halkan islaamnimaa taalla, sharaf baa taalla. Naftaada iyo maalkaaga mid cidna uga baqi maysid iyo diintaada. Halkaa waxaad ku aayoonaysid dee Cabdu Axmed Aayaro, guddoomiyaha baa mala ficnaan lahaa oo Ingiriiska ka yimi, inuu si fiican idinku sharaxo. Dhibaatada taalla waa taa maalin walba laga sheekaynayo oo ay ugu dambeysay galabta BBC meenu ka dhegaysanaynay barnaamij ka baxayey. Gabadh Soomaaliyeed baa hadlaysay, waxay sheegtay dadka ugu badan ee dhalinyarta ah ee xidhan iyo kuwa waalan Soomaali bay badan yihiin. Labadaasiba Soomaali bay badan yihiin. Gangs baa samaystay istilaya, magacii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen, wax kale iska daayaan. Waxaynu u baahannahay inaynaan qofku markuu halkaa ka baxo wuxuu noqon doono lama garanayo. Waxaynu ognahay kuwa maanta xidhan inay noo warramaan ba ficnaan lahay. Kuwa maanta badda ku dhimanaya waa kuwii halka shalayta idinkaga tegey. Waxaa culimmadu in badan ka hadashay in qofkaa tahriibay ee badda isku tuuray ee naftiisa biimeeyey inuu noqonayo qof naftiisa dilay. Qof naftiisa dilay waa ahlunaar. Maanta walaalayaal, qof jaamacadda aad ku jirtaan si unbaa wax laydinka bixiyaa. Qaraabaynu leenahay, tol baynu leenahay, asxaab baynu leenahay. Maanta waxaa laga yaaba qaarkiin waalidiintooda aanay maanta awoodin ay jaamacadda ka bixiyaan, in qaraabadiisa, asxaabtiisa iyo tolkiisa uu ka bixinayo. Dad isku nool baynu nahay oo aan waxba kale lahayn. Kii beriis haysta lala cunayo, kii wax haystaa uu ka kale wax la wadaago. Waxaynu runtii waxaan kaloo halkan rabaa inaan ka sheego xukuumaddan maanta aan ka mid ahay. Waxaynu maqalay oo in badan lagu celceliyaa, dhallinyaradu waa mustaqbalkii berito. Xukuumaddani kamay dhigina, tii maanta ka dhigtay. Waxaana markhaati ka ah inta qof mas-uul ee xukuumaddaasa ay ugu dambaysay saddex agaasime oo la magacaabay, oo wasaaradda ciyaaraha agaasimaheedu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay agaasimaha howlaha guud, uu ka mid yahay wasaaradda agaasimaha wasaaradda caafimaadka, iyo intaasoo agaasimo ka horreysay. Aniguna dhalinyarada cuslaataan isku daraa oo golaha wasiirada ku jira.
Caawa dadkii aanu tahriibka ka waaninaynay ma tihidin. Idinku waxaad tihiin dadkii tahriibka yimiyo dhibtan taagane dhallinyaradeenna haysataa. Maxaynu kaga hor tagnaa? Maxaynu ka qabannaa? Sidaynu dhallinyaradeenna lunsan u badbaadinaa? Dadkii nagala talageli lahaa baati. Sababtu waxa weeyaan, idinku ardaydii jaamacadda dhiganaysa baad tihiin, tooshkii baad sidataan, leydhka. Dadka aynu u baahanay inaynu wax u sheegno, dee anigu waxaan u haystaa inay yihiin dadka aan aqoonta lahayn, ee aan naftoodu waxay ku sugan tahay garanayn, ee aan shaqo sida loo helayo garanayn, ee aan CV geynayn, ee markii hore nolosha ka yara lumay, oo ah dhalinyaro aada u badan. Anigu taasaan u qaadanaya inay tahay dadka aynu la dagaalamayno ee doonayna inaynu naftooda badbaadino. Haddii la yado inankii jaamacadda dhiganaya ama inankii jaamacadda dhiganaysa baa tahriib laga waaninaya, ama laleeyahay naftaada ha halligin, ama laleeyahay waalidka ayaanu kaa nixin, dee innaga lafteenna arrin ceeba bay nagu noqonaysa. Tooshka aan sheegaya waxa weeye, qofku iminka haddeer in dooraynu fadhinay, waxaynu sugaynaa laambaddaa in la shido.
Weliba laambado kalenoo yaryaroo iftiimina way noo baxayeen. Haddana si aynu wax weyn u aragno, isu wada aragno, waxaynu lahayn laambadda hala shido. Qofka tacliintali waa laambaddaa la shidayo. Haddaad adigu imika laambaddaa qaadato oo suuqa luuqyada magaalada ee madow aad marto adoo laambaddaa sitaa, dee dhagax iyo dhir iyo qof iyo gaari midna jiiri maysid. Haddaad laakiin adaan laambadaa sidan ama toosh sidan aada luuqyadaa marto, mar dhagax baa kaa hor imanaya, oo mar xaaba reerku meesha dhigtaad jiidhaysaa, oo mar dameeraha meeshaa fadhiyaad jiidhaysaa. Yacni qofka aan aqoonta lahaynin wuxuu la mid yahay qofkaa dee aan gudcurka gudaya. Laakiin qofka aqoonta li waa qof dee, waa qof iftiin haysta dee, waa qof kala garanaya wax xun iyo wax wanaagsan, waa qof kala garanaya. Idinka markaa caawa waxaan idinku nimi inaad nagala qayb gashaan jaamacaddii Eelo, macallimiinteeda, guddoomiyeyaasheeda iyo ardadeedu inay nagala qayb galaan in tahriibkaa dhalinyarada, siiba gobolka Awdaloo maanta aynu joogno, magaala madaxiisa Boorame, dhalinyaradaa tahriibisa inaynu ka wada qayb galno, inaad wacyigelin ka samaysaan, inaad wax u sheegtaan, inaad idinku noqotaan kuwii wax iftiiminaya dadka wax u iftiiminaya, inaad noqotaan kuwii dhalinyarada aan aqoonta le wax u sheegaya, inaad noqotaan kuwa tahriib ka soo horjeeda, inaad noqotaan kuwa qaad ka soo horjeeda, inaad noqotaan kuwa qabyaalada ka soo horjeeda, inaad noqotaan kuwa waxyaalaha xun la dagaalamaya. Waxaynu ognahay waddamada maanta haruu maray. Ingiriiskaa loo tahriibaya, Maraykankaa loo tahriibaya, Sweden baa loo tahriibaya, Norway baa loo tahriibaya, Denmark baa loo tahriibaya. Bal su-aashaaynu isweydiinaya, marka hore waddamadani maxay ahaayeen? Horta dhulkan aad ku socoto ma isweydiisa? Ma u malaynaysaan inaanay jirin oo ka bilaabanto magaalo qura oo iska daaya Boorame dila la egi inaanay jirin? Dila ma jirin. Qaar ba intay dhir iska tageen meel dhiri ka baxdo oo kayna ayay dhirtii jarjareen oo alwaax ka sameeyeen, markaasay iibiyeen. Yacni nolol kasta way soo mareen. Dhulkan iminka aynu u tahriibaynaa ee aad arkaysaan, nolol kasta waa soo mareen. Waxaa laga yaabaa xilliyadaa waddamada qaar, innaga intaynu jiray haddaynu eegno, waddamo badan baa fakri ahaa oo aynu garanaynaa, oo laga yaaba dee idinku garan maysaan, anigii waxa iga waaweyn iyo weliba intayga sii waaweyn waxay garanayaan waddamo badan oo shalay fakri ahaa, maantana hodana, oo haddana hadday doonaan aan batrol iyo waxba helin. Maxay hodan ku noqdeen? May tahriibineen, dadkooda baa isku tashaday, meel umay tahriibin. Waayo inagu waxaynu lahayn berigii hore maxay? Geel badan, lo' badan, ari badan, waxyaalahaasaynu dhaqan lahayno inagu badnaa. Hadday inoo soo tahriibi lahaayeen oo aanay rafaadkaa ka soo bilaabeen, horta marka hore dee innaga culays bay nagu hayn lahaayeen oo xoolaheena yar bay nala qaybsan lahaayeen, adhigeen iyo geeleen iyo lo-deen. Barlabaadkana dee horumarkaa iyo qanigaa ay maanta gaadheen may gaadheen. Dadka ayaa horta wax soo saara, horumarka dadkaa keena, lacagtana dadkaa keena, ilbaxnimada dadkaa keena, cilmiga dadkaa keena. Waxaan hubaayo aan ogahay, haddaynu maanta inagu isku tashanno, naanu Boorame ha tashado, ardada jaamacada ka baxaysa, maxaynu samaynaa? Aynu koox koox isugu xidhanno, gurub gurub, 20 20 arday. Waxaanu u baahan nahay dowladda hoose, bara saabka, xukuumadda sare, waxaanu uga baahan nahay meelo beer aanu ka falanno. Group kalaa israacaya. Waxaanu u baahan nahay, jaamacaddii baan ka soo baxnay Eelo, 20kaasaanu nahay, waxaanu u baahannahay saddex laash, baddaanu gelaynaa, kasoo guranayna kalluunka. Hadda eeg, hadda shaqadi eeg, hadda lacagtii aroorta soo xaraynaysa. Waayahay, 20 kanaanu nahay, waxaanu u baahan nahay inaanu hudheel weyn ku shurubno. Dabeedna waxaanu u baahan nahay in nalaga bixiyo bakeeridii, bilaydhadii, kuraastii iyo intii raashkeedan ku bilaabi lahay. Qani buu noqonaya. Ilaa shaqadu dadkaa dhaliye, shaqada dadkaa dhaliya. Qofku markuu cilmi leeyahana shaqada wuu dhalin karaya, qofku shaqada wuu dhalin karaya. Haddaad halkaa iminka iska tamaandho yar beerato oo inankaa Eela ka baxay ama inantaa ka baxday halkaa intay dhowr tallaabo iska samaysato ay beertaa beerato, maalin walba salladeeda waxay kusoo guranaysaa intaasoo khudradoo kala kaa.
Shaqada iyo nimcadu dalkeennay taala. Waxaynu u baahannahay oo aan doonayaa inaad nala share garaysaan, inaad idinku noqotaan dadkii nala share garaynayay, dadkeena aan aqoonta lahayn inaan wax u sheegno.
Cabdijabaar Buuni Yuusuf dhigta. Magacaygu Cabdijabaar Buuni Yuusuf dhigta Faculty of Computer Science, senior baan ahay. Sacaadatu wasiir, waxaan ku weydiinayaa shaqa abuur baad iminka hadalkaaga ku dhufata. Hadalka waxaad tidhi shaqa abuur baan ardaydu inay samaystaan oon u samayno wasaarada ahaanteeda ama barisaabkaygu aad tiri soomaa gobolka. Anu maanta senior baan ahay, waxaan ku tali jiraa inaan shaqo helo maanta markaan dhameeyo. Haddii shaqa abuur lay samayn lahaa, inaan tahriibiygu may dhacdin, ma garanaysaa? Maanta waxaan u diyaarahay inaan shaqa abuur lay sameeyo markaan jaamacad ka baxo. Diyaar ma leeyahay aniyo groupkeygu?
Inaad shaqo hesho oo shaqaysato diyaar baa lagu yahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, shaqa ma la ii hayaa? Maya, shaqa ma la ii hayaa? Waxaa ka fiican computer science baad baratee inaad adigu shaqada abuurto. Aniga aroorta ila share gare. Jaamacadda markaad ka qalinjiso, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, goormaad qalin jebinaysaa? Sanadkan markaad qalin jebiso, shirkad baynu noqonaynaa, ii kaalay. Waka, absolutely, ha.
Magacaygu waa Roble Maxamuud Guuleed, dhigta jaamacadda Eelo, classka senior computer science. Run ahaantii horta, sacaadatu wasiir, waan ku salaamayaa adiyo dhammaan madaxda iyo marti sharafta dhammaantood. Waxaad ka dhawaajisay xukuumaddaydu waxa ay ku dadaaleysaa, muxuu ahaye, inaynu muxuu ahaa dhalinyarta la share garayno waxyaaba fara badan. Anigu ka ra'yi ahaan waxaan qabaa, anigoo ah Roble, xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay markaan isbarbar dhigno, really markaynu u hadalno, xukuumadda waxaa la moodaa inay derdergelisayba, muxuu ahaye, arrimaha tahriibka. Taa waxaan tusaale usoo qaadanayaa, wasiir haddii la magacaabayo, he came from abroad, dibaddu ka imanaya, while dhalinyartii, muxuu ahay, soo qalinjibiyeyna ay suuqa joogaan. Kolkaa waxaan leeyahay, taa maxaa u dawaa xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo? Intaasaan kaga baxay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay, su-aal wanaagsan buu iweydiiyey. Horta marka hore waxaan kuu sheegayaa, xukuumaddani tahriibka may sii dardargelinay, way ka hortagtay. Waxaana kuu caddaynaysa waxaa laguu sheegay, Cabdiwaaxid wasiirka ku-xigeenku wuxuu kuu sheegay in ay 16,000 oo qof sii gelayso inta xukuumaddu shaqaalaysiisa, 6,000-na shaqaalahaba loogu yimi. Halkaasaad ka garanaysaa la maskaxdu wayna shaqayseen. Adeertaas horta waa tahay. Ta labaadee aad qurbajooga ka hadlayso, adigu maxaad barataa? Computer science baad baratay. Horta ninka Somalilandna dibadda joogaa isaga laftiisu waxbuu soo bartaa. Waxa jirta wax ku qasbaya inaad qofka ku qaadato qurbaa ka yimid, waa hadduu haysto. Horta qofka marka la qaadanayo dibadda ka yimid waa qof specific wax uu u garanayo loo qaadanayo specific. Hadduu yimaado nin yidhaahda digada adhigaan laydh ka dhalinaya, digada adhiga ayaan laydh ka samaynayaa, Booramaba laydh baan gelinaya, digada xoolaha ku shaqeeya, qurbahaad ka timi maaha la odhan maayo, laakiin waxaa la leeyahay, adeer, waa lagu qaatee digada nooga dhali, noo shaqeeya. Aqoontu ma laha, aqoontu ma laha qurbuhu ka yimi ma laha. Wax la isticmaalayo waa aqoon. Aqoon baana wax keenta. Meel aana aqooni imanna waxba ma socdaan. Dadka qurba joogga ah ee imanaya, aqoonta lagu qaataa waxa weeye aqoon markaa loo baahan yahay wey, specifically waxaa loogu baahan yahay wey. Marka adeer, shaki ha ka qaadin, laakiin mid waa kula qabaa, dadka dalka gudihiisa jooga in priority-ga la siiyo waa kula qabaa, laakiin ha ka tegin. Xukuumadduna saasay qabtaa, laakiin aqoonta weligaa ha ka tegin. Waa kaa Cabdo dabaduu ka yimi, wax allaale waxaa gobollo way isku haystaan. Cabdo been idinka Ilaahay been u sheegi maayo. Qolaba waxay leedahay naloo soo bedelo, dee qurbuhu ka yimi. Iminka gobollaa doonaya inay Cabdo xadaan oo leeyahay annaga Cabdo ha naloo soo bedelo oo doonaya. Marka qofku hadduu wax soo saarayo, hadduu wax qabanayo, hadduu aqoon leeyahay, waa la qaadanaya. Ma isfahmin?
Sidaa weeyaan. Aad yaa kale?
Waxaasa soo bartay, maxaa noo qabanaysa? Waxaasa soo bartay, maxaa noo qabanaysa? Annaguna waxay nagu socnaa siduu wasiirku dhallinyaraduba u taabtay. Maxaa talaa maskaxdii baa tiniyo mashiinkii, maxaa talo oo nagu kordhinaysa? Weli intaan fadhiya riboodka qoray maan arag, kamana arag arday qura oo ka dhawaajiyey waxaayo waxaas ayaan wasiir maanta haddaad noo soo istaagtaan idigu kordhinay, bal waxaayo waxaasan raygaasaan hayaa, tahriibka kaga hortago oo ku qabto ku joojiya. Weli arday qura oo yidhi kama hayo. Markaa miyaan ahayn maskaxdii adigu haysay?
Insha Allah Waxay su'aalaha hadda.